Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo iska soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago filim lagu magacaabo Alone 2020. Aidan kadib markii uu ka daalay karantiilka, wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo kaamaradiisa. Kadibna wuxuu soo qaatay xarig si uu u daldalo naftiisa. 42 beri ka hor waxaa layna tusayaa Aidan oo la hurda qof dumar ah. Dhowr daqiiqo kadib sidoo kale waxaa layna tusayaa Aidan oo kasoo baraarugay hurdada. Islamarkiina Aidan wuxuu ogaaday haweenaydii uu xalay la seexday inaysan joogin guriga. Kadib markuu kasoo kacay sariirta, wuxuu arkay warqad ay u soo qoreen waalidiintii, waxayna u sheegeen inuu bixiyo kirada guriga. Waxyar kadib Aidan wuxuu maqlay qaylo la yaab leh oo kasoo baxaysa dibadda. Waxyar kadibna wuxuu TV-ga ka arkay magaalada inay ka jirto arrin degdeg ah. Waxyar kadib wuxuu u baxay dibadda, islamarkiina wuxuu arkay helikobtar kusoo dhacaysa magaalada. Sidoo kale wuxuu arkay dad badan oo cararaya iyo gabadh yar oo u baahan caawinaad. Cabaar kadibna wuxuu ku warhelay gabadhii yarayd iyo nin kale oo cunaya qof dumar ah. Wuxuu soo galay gudaha guriga, islamarkiina sidoo kale guriga waxaa soo galay saaxiibkii oo lagu magacaabo Brandon. Brandon wuxuu Aidan u sheegay inay soo weerartay saaxiibtii oo isku beddeshay zombie. Sidoo kalena wuxuu u sheegay magaalada inuu ka dilaacay fayraska zombigu. Waxyar kadib Aidan wuxuu ku warhelay saaxiibkii Brandon inay ku taallo qaniinyo. Wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna saaxiibkii u sheegay inuu si degdeg ah uga baxo guriga. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa Brandon dhammaan jirkiisu inuu isbedelay. Nasiib wanaag, Aidan wuxuu ku guulaystay inuu Brandon u saaro dibadda. Islamarkiina wuxuu daloolka albaabka ka arkay dad badan oo iscunaya. Wuxuu fiiriyey TV-ga, islamarkiina wuxuu ogaaday magaalada inuu ka dilaacay fayraska zombigu. Sidoo kale wariyuhu wuxuu sheegay dhammaan magaalada inuu la wareegay fayraska zombigu. Waxyar kadib Aidan waxaa la soo hadlay aabihii. Odaygu wuxuu Aidan u sheegay inuusan ka welwelin isaga iyo hooyadii, keliyana wuxuu u sheegay inuu ka taxadaro walaashii. Aidan wuxuu dareemay murug saayid ah, maalintii oo dhanna wuxuu ka dhex ooyayey gudaha guriga. Sidoo kale Aidan wuxuu bilaabay inuu tiriyo maalmaha si uu u ogaado maalintii uu bilowday fayrasku. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu soo xasuustay wakhtigii quruxda badnaa ay wada qaadan jireen aabihii. Maalintii lixaad Aidan wuxuu bilaabay inuu xiro albaabka guriga si aysan ugu soo gelin dadka qaba fayrasku. Maalintii toddobaadna wuxuu la soo baxay laptopkiisa, wuxuuna bilaabay inuu iska duubo fiidiyowgan uu dadka ugu sharaxayo dhibaatooyinkii uu la kulmay. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa dibadda. Maalintii 14aad ee caabuqa, Aidan wuxuu bilaabay inuu xirxiro daaqadaha guriga. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu ku warhelay qof isku dayayay inuu soo jebiyo albaabka guriga. Si kastaba ha ahaatee, Aidan wuxuu soo qaatay laptopkiisa, wuxuuna bilaabay inuu iska duubo fiidiyow kale. Maalintii 16aad wuxuu ogaaday dhammaan guriga inay ka go'een biyuhu. Aidan waxaa ka tegtay rajada, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu burburiyo muraayadaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu soo qaatay gitaar, wuxuuna bilaabay inuu ismaaweeliyo. Maalintii 42aad wuxuu la soo baxay laptopkiisa, wuxuuna bilaabay inuu iska duubo fiidiyow kale. Si kastaba ha ahaatee, Aidan wuxuu doonayay fiidiyowyadan inay arkaan dadka ka badbaada fayraska. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa qaybta dibadda ee guriga. Si kastaba, Aidan wuxuu ogaaday in la soo galay gudaha guriga. Wuxuu soo qaatay ul. Nasiib xumo, islamarkiiba wuxuu ogaaday gudaha guriga inuu soo galay qof qaba fayraska. Aidanna wuxuu bilaabay inuu iska qariyo haweenayda. Islamarkiiba wuxuu soo aaday dhankeeda, wuxuuna bilaabay inuu soo gebagabeeyo nolosheeda. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay haweenayda meydkeeda inuu u tuuro dibadda. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu ku warhelay fariin cod ah oo kusoo dhacday moobeelkiisa, fariintaas oo sheegaysa inay geeriyoodeen waalidiintiis. Aidan wuxuu bilaabay inuu waco telefoonka waalidkiis, balse wuxuu ogaaday inuusan shaqaynayn telefoonku. Waxa u bilaabatay murugo, wuxuuna bilaabay inuu ka quusto nolosha. Si kastaba ha ahaatee, Aidan isma uusan dhiibin, wuxuuna go'aansaday inuu u baxo dibadda. Wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu arkay dad qabo fayraska zombiga. Sidoo kalena wuxuu arkay saaxiibkii Brandon oo ku qaylinaya, "Anigu waxaan ahay caadi." Islamarkiiba meesha waxaa yimid dad badan oo qaba fayraska. Aidanna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Dadka qaba fayraskuna waxay ku dadaalayeen sidii ay u qaban lahaayeen Aidan. Nasiib wanaag, ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu dib ugu soo noqdo gurigooda. Aidan markii uu ku soo noqday guriga, wuxuu bilaabay inuu nasto, balse si lama filaan ah wuxuu ogaaday dhammaan magaalada inay ka tagtay korontadu. Subaxdii markii la gaaray, Aidan wuxuu dareemayay murug saayid ah, wuxuuna ka quustay nolosha. Sidaas darteed Aidan wuxuu soo qaatay xarig, wuxuuna go'aansaday inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Wuxuu xariga gashtay qoorta, wuxuuna go'aansaday.
Inuu isdilo. Nasiib wanaag, islamarkiiba wuxuu arkay haweenay nool oo ku jirta guriga ka soo horjeeda. Wuxuu iska jaray xarigga, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyeyna Aidan wuxuu bilaabay inuu qoraalla ku qoro warqad. Wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu qoraal kula hadlo haweenayda, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo Aidan. Iyaduna waxay u sheegtay in lagu magacaabo Ifa. Ifa waxay Aidan u sheegtay inaysan haysan cunto ay cunto, sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan haysan biyo ay cabto. Habeenkii markii la gaaray waxaa soo da'ay roob. Aidanna wuxuu bilaabay inuu ku qubaysto biyaha roobka, maxaa yeelay waxaan ogeyn dhammaan guriga inay ka go'een biyuhu. Subaxdii markii la gaaray, Aidan wuxuu soo qaatay xarko si uu u caawiyo Ifa. Wuxuu xariga kusoo tuuray gurigeeda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u soo raaciyo biyo. Si lama filaan, haweenaydu waxay ku war heshay mid ka mid ah zombie-ga oo isku dayaya inuu soo koro gurigeeda. Aidan wuxuu bilaabay inuu dhalo ku tuuro zombie-ga, islamarkiina zombie-gu wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga Aidan. Ifa waxay bilowday daasadii biyaha inay kusoo tuurto zombie-ga. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu ogaaday zombie kale inuu soo galay gudaha guriga. Aidan wuxuu soo galay guriga, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu adkeeyo albaabka. Sidoo kale Aidan wuxuu ku warhelay ninkii zombie-ga ahaa oo taagan daaqada guriga. Aidan wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena wuxuu soo qaatay ul, wuxuuna bilaabay inuu u soo baxo dibadda. Wuxuu bilaabay inuu garaaco zombie-ga, ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu yimi meeshii uu yaalay meydka Brandon, wuxuuna bilaabay inuu kala soo baxo furihiisa. Wuxuu soo qaatay furaha, wuxuuna bilaabay inuu soo galo guriga Brandon. Isla markiina wuxuu arkay dhammaan derbiyada guriga inuu ku yaalo dhiig. Si kastaba wuxuu bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyo gudaha guriga. Isla markiina wuxuu arkay haweenay dhaawacan oo jiifta sariirta. Aidan isma uusan dareensiin haweenayda, wuxuuna bilaabay inuu raadsado cunto. Wuxuu helay cunto, wuxuuna bilaabay inuu ka buuxsado boorsadii uu watay. Daqiiqada gudahood guriga waxaa soo galay nin qaba fayraska zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Aidan. Aidan wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo ninka, sidoo kalena la dagaalamo. Islamarkiina waxaa soo kacday haweenaydii jiiftay sariirta. Aidan wuxuu u dhameeyey labadooda, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Dadaal dheer kadib wuxuu dib ugu soo noqday gurigooda, wuxuuna bilaabay inuu isfiiriyo inuu dhaawacan yahay iyo in kale. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu fiiriyo alaabtii uu ka soo qaatay guriga Brandon. Aidan wuxuu aad ugu farxay kadib markii uu arkay alaabtii uu soo qaatay inay ku jiraan laba telefoon. Habeenkii markii la gaaray wuxuu u soo baxay dibadda si uu mid ka mida labada telefoon ugu geeyo Iifa. Wuxuu soo xirtay xarig, wuxuuna bilaabay inuu u soo daadegto dhulka, balse isla markiiba meesha waxaa yimid dad badan oo qaba fayraska zombie-ga. Isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu telefoonka u tuuro Iifa. Wuxuu dib u soo raacay xarigga, ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu dib ugu soo noqdo gurigiisa. Subaxdii markii la gaaray, Iifa waxay heshay telefoonka, waxayna bilowday inay soo wacdo Aidan. Aidan wuxuu la hadlay haweenayda, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu raadiyo cunto kale. Wuxuu soo qaatay qalabkiisa, wuxuuna bilaabay inuu u soo baxo dibadda, balse si uu uga badbaado dadka qaba fayraska wuxuu bilaabay inuu soo maro meelay adag tahay in la arko. Si kastaba meeshu waxay ahayd meel kulul, balse ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu soo galo mid ka mid ah dhismayaasha. Aidan markii uu soo galay gudaha guriga wuxuu arkay tallaagad lagu xiray albaabka, taas oo ka dhigan in lagu nool yahay gudaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, Aidan wuxuu bilaabay inuu gudaha guriga ka raadsado cunto. Nasiib wanaag, Aidan wuxuu gudaha guriga ka helay cunto. Wuxuu bilaabay inuu cuno, sidoo kalena ku gurto boorsadii uu watay. Aidan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu waco Iifa, wuxuuna u sheegay inuu helay cunto badan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu soo aadi doono dhankeeda. Si lama filaan ah, Aidan wuxuu ku war helay nin oday ah oo taagan gadaashiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Edward wuxuu ka shakiyey Aidan, wuxuuna aaminay inuu qabo fayraska, balse Aidan wuxuu ninka odayga ah u sheegay inuusan qabin fayraska. Edward wuxuu rumaystay Aidan, wuxuuna u sheegay inuu kula noolaado gurigiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu Aidan u keeno cunto. Intaas wixii ka dambeeyey labadoodu waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan caabuqa ku faafay magaalada. Aidan wuxuu isku dayey inuu soo qabsado biyo, balse nasiib xumo islamarkiiba waxaa madaxa ku dhuftay Edward. Cabaar kadibna wuxuu bilaabay inuu soo geliyo qol ay ku jirtay xaaskiisa oo qabta fayraska zombie-ga. Haweenayduna waxay bilowday inay isku daydo inay cunto Aidan. Ninka odayga ah wuxuu u baxay dibadda. Nasiib wanaag, Aidan wuxuu ku guulaystay inuu iska jaro xarigga. Wuxuu ninka odayga ah ku soo xiray qolka, islamarkiina xaaskiisa waxay bilowday inay cunto. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu la soo Cararo naftiisa. Aidan wuxuu ku soo booday dhulka, balse islamarkiiba meesha waxa yimid dad qaba fayraska zombiga, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo. Iifa waxay Aidan u soo tuurtay xarig, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu soo raaco xarigga. Dadka qaba fayrasku iyaguna waxay bilaabeen inay soo raacaan xarigga. Aidan wuxuu galay dabaqa ka hooseeya Iifa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu jaro xarigga. Iifa waxay qaadatay go'aan geesinimo leh, waxayna bilowday inay iska soo tuurto dabaqa uu ku jiro Aidan. Si lama filaan ah labadoodu waxay ogaadeen zombigu inay u soo socdaan dhankooda. Waxay soo galeen gudaha guriga, islamarkiina waxaa soo galay dad badan oo qaba fayraska. Labadoodu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan dadka qaba fayraska. Nin ka mid ah dadka qaba fayraska wuxuu bilaabay inuu la haro Aidan, balse nasiib wanaag waxaa badbaadisay Iifa. Haddana labadoodu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan dadka qaba fayraska, balse nasiib xumo mar kale Aidan waxaa la haray mid ka mid ah dadka qaba fayraska. Iifana waxay bilowday inay qol ka soo xirato hoosta si ay u badbaadiso nafteeda. Wax yar kadib haweenaydu waxay ku warheshay Aidan inuu kasoo badbaaday ninkii qabay fayraska. Aidan wuxuu haweenayda u sheegay inay ka fogaatay, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u soo baxo qaybta kore ee dhismaha. Wuxuu haweenayda u sheegay inuu doonayo inuu iska tuuro dhismaha maadaamay ku taallo qaniinyo. Iifa waxay bilowday inay oydo, islamarkiina Aidan wuxuu bilaabay inuu iska saaro dharka. Nasiib wanaag Aidan wuxuu ogaaday inaysan ku oolin qaniinyo. Labadooduba waxay si degdeg ah u soo galeen gudaha guriga, waxayna bilaabeen inay xiraan albaabka, waxayna aad ugu farxeen inay ka badbaadeen fayraska zombiga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.